Hooya aan jeclaaday ayaan aaminay. Ugu dambayntii gabadhii shalay aniga iga tagtay iyo wiilkii saaxiibkay i khiyaanay gabaray iska dhaleen ayaa aniguna xiriir jacayl ala yeeshay. Gabadhii xaaladeeda marba mar ka dambayso way ka sii daraysay. Anigu runtii waxaan suubiyo waan garan waayey. Ugu dambayntii adeer wuxuu qabanqaabiyey arooskeenii. Anigu la ima weydiinin $1, waayo awalba adeer ayaana soo koriyey, adeer ayaa ilmihiisa la mid ahaa. Isagana wuxuu ku faraxsanaa in gabadha walaashay aan iskee daro. Ugu dambayntii aroos qurux badan runtii adeer si gooni ah uu isaga xil saaray ayaa inoo dhacay. Labadii walaale ee soo wada koray, wada kaftami jiray, canjeelada wada cuni jiray ayaa caawo ku hooyanayo hal qol ikonin iyo xaaskiisa ah. Waxaa xaqiiq ah bilowga inay aad noogu adkaatay nolosha, waayo naftayda waa siin waayey in walaashaydii xaaskaygay noqoto. Si walbay ahaato, xishood, aamusnaan, maalmo aad u adag. Runtii mar walba adeer wuxuu ahaa qof labadeena si gooni gooni ula hadli jiray, dhihi jiray waa idin dareemaya, waxay ahaydeen laba qofoodoo walaalo ah, saaxiibo ah, laakiin anigaan iskii jeclaaday. Qaata ducadeyda, wax walba anigu ducadeyda u suubiya. Anigu si gooni ula hadli jiray, wuxuu dhihi jiray adigaa niraga, gabadha walaasha adigaa lagaa rabaa inaad wax walba fahansiiso. Keligay iguma ekaan jirin, iyadana wuu u tagi jiray, wuxuu dhihi jiray haya ceebeenin, anigaa wiilkaa kuugu qasbay, waad og tahay xabsi ayuu dartaada u galay, waa inaad qofkaan la jeclaa inaad tahay waa inaad dareensiisaa. Runtii 3 bilood waxay noogu qaadatay inaan isfahanno. 3 bilood maray ka soo wareegatay gurigii aan ku wada nool nahay, laakiin labadeenna laba qof oo isku faraxsan aanan ahayn, sheekaysan karin, xataa marmarka qaar aan wejiga issiin karin, ayaa maalin waxaan go'aansaday in maanta ay xaaskayga tahay. Wax walba oo hore u jirane maanta waxaa jira ay ka qiimo badan yihiin, la rabana in nafteena aan runta u sheegno. Xaafadaan imid, waxaan ku dhahay waxaan rabaa maanta inaan bannaanka aadno, arrin muhiima ayaan kaa leeyahay. 3 bilood kadib waa maalintii ugu horreysay ee labadeenaan israacno. Waxaan aadnay meeshii aan ugu talagalay inaan labadeena wada fadhiisanno. Waxaan ku dhahay labadeennaba weli waxaa maskaxdeena ku jiro walaaltinimadii. Maanta nin iyo xaaskiisa inaan nahay ayaan qaadan la'nahay, naftan aan ka dhaadhicin la'nahay. Anigu waad og tahay gabar ayaan hore u jeclaa, adeerna mar walba wuxuu ii kaa jeclaa adiga. Ugu dambayntii xabsiyaan galay, waan soo rafaaday. Anigu waan oggolaaday guurkaaga. Sababtaan u oggolaaday waad og tahay, maanta waxaan kaa qarinaya maaha. Maanta waxaan nahay nin iyo xaaskiisa. Markii laga soo tago walaaltinimada, waa inaan beddelnaa dhaqankeena, waa inaan nafteena u sheegnaa inna laga rabo laba qofoo mustaqbal iyo nolol sugaysa inaan nahay, na laga rabo jacayl iyo farxad inaan suubinno. Waayo adeer hamigiisa iyo rajadiisa ayay ahayd in labadeena uu niskee daro. Guriga gabdho badan way joogeen, laakiin labadeena ayuu niskee jeclaaday. Waa in farxadda uu nala jecel yahay, anaguna aan la jeclaannaa. Wax walba oo qalad iyo sax ah ee hore noo soo dhaafay waa inaan ka gudubnaa, si wada jir ah aan nolosha u wadannaa. Anigana aan ogaadaa inaad tahay xaaskayga, farxad iyo jacayl inaan ku siiyana qasab ay igu tahay. Waa maalinta ugu horreysay ee go'aan wadajir ah aan qaadanno. Waxaan meesha ballan ku soo dhigannay in nolosheena si wadajir aan u dhaqmayno, nin iyo xaaskiisa lamaane siday u nool yihiin inaan u noolaanno. Maalintaa wixii ka dambeeyey nolosha waxay noo noqotay mid macaan. Jacaylka iyo farxadda iyo guurka markaa ayuu noo bilowday. Runtii adeer maalinba maalinta ka dambayso aad buu ugu farxayay sidaan isku fahannay labadeena. Wuxuu i dhihi jiray mar walba, maalin idinkoo isku faraxsan waa idin arki doonaa. Way dhacday taas oo labadeena isku faraxsan, isku qanacsan, magaalada isla aadeyno, isla dhoola caddaynayno, gacanta ishaysanno, intaba wuuna arkay adeer. Runtii waxaa ii bilowday jacaylkii dhabta ahaa. Haddaan shalay xabsi u galay, haddaan shalay aaminsanaa gabar kale inay dunida jirin, waxaa lay siiyey farxad, waxaan dareemay jacayl. Waxaa xaqiiq ah jacaylka asaaskiisa bannaanka inuu yahay, laakiin dhabta wuxuu yimaadaa labada qofood markay isguursadaan. Runtii waxay noo bilowday maalmo aad u qurux badan, farxad ah. Wuxuu waqtiga socdo, adigu maraan 6 bilood aniga gabadhii isqabnay. 3 bilood marka horeba way naga soo dhammaatay oo waxaan ahayn dad kale xishoonayay, laakiin 6 bilood kadib waxay yeelatay uurkii ugu horeeyey. Adeerkay aad buu ugu faraxsanaa.
Oo runtii mar walba wuxuu dhihi jiray, waxaan rabaa intay nafta igu jirto inaan arko uwadaa labadiina isku dhasheen. Alxamdulilaah, wuxuu wakhtiga socdo marxalad hooyo uur leh ee marto waa ay martay, way ka gudubtay. Ugu dambayntii Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay wiil. Farxaddeenii iyo jacaylkeenii marba marka ka dambayso waa uu sii siyaadayey. Anigoo dhibaatadii shalay aan soo maray, jacaylkii laygu khiyaanay, waxaa xaqiiq ah in jacaylka maanta aan haysto aan ku iloobay. Qof faraxsan oo noloshiisa hore qof wax soo marin oo kale ah ayaan u noolaa. Waxay nolosha sidaa u socoto, alxamdulilaah, anigu ganacsigii adeer ayaan qayb ka noqday oo noloshayna waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Wiilkeenii koowaad ee Ilaahay nagu arsaaqay waxa uu gaaray da'da 2 sano. Uurkii labaad ayay yeelatay. Runtii waxaan noloshii wadannaba, ugu dambayntii haddana mar labaad Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay wiil. Laba ubad ayaan saa ku haysannaa. Nolosheenii waxayd mid qurux badan, jacaylkeennan aan la soo koobi karin. Labadan ayaa shalay laisu qasbay, isma dhehaysid sidaa u nool nahay aan isku fahannay. Qoys qurux badan oo aad u faraxsan. Ugu dambayntii uurkii saddexaad xaaskayga iyadoo leh ayuu adeer wuxuu iga codsaday in ninka Dubay joogo oo runtii uu fahmi la'yahay qaabka uu u shaqaynayo. Adeer wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad adigu qaybtaa tagto oo adigu alaabta aad soo dhiibto. Waxay ahayd howl aad u culus. Waan ka oggolaaday adeer, halkaa ayaan aaday, waayo kalsooni aad u tiro badan ayuu igu qabay aniga adeerkayga. Halkii ayaan tagay, maalinba maalin, bilba bil ayay ii dhiibaysay shaqada, waayo shaqo aad u culus ay ahayd. Ganacsiga dhan ee waddanka la keenayo halka laga soo iibinayo ayay ahayd. Halkaana ma aha sidii Soomaaliya oo kale oo subaxii hore in lasoo kaco la shaqaynayo. Halkaa duhurkii wixii ka dambeeyo ama casirkii ayay ganacsiyadii waaweyn furmaan. Inta badan Jines iyo Hindi ayaa ka shaqayso. Anigu Hindida ayaan alaabta ka soo iibin jiray. Runtii wuxuu wakhtiga socdo, xaaskaygii ayaa waxay qabatay foosha. Waa markii ugu horreysay ee fool ay qabatay aniguna aan la joogin. Inkastoo aan ku kalsoonaa adeerkay iyo gabadha hooyadeed oo runtii aad u jeclaa gabadhii, sidii ayaa isbitaalkii lagu geeyey. Laakiin ma ahayn maalin aad u wanaagsan, qurux badan ma ahayn, waayo waxaa la ii soo sheegay gabadha inayna dhali karin oo ugu dambayn ay tahay qaliin. Mar walba waxaan dhahayay yaan lagu fududaanin qaliinka, laakiin ugu dambayn waxaa la go'aansaday gabadhan in la qalo oo biyihii ay ka dhammaadeen si caadina ay u dhali karin. Taas waxaa iga darnaa hadal adeer uu ii soo sheegay oo runtii uu noqday hadal anigoo dhan shoog i geliyey. Adigu mar adeer 40 daqiiqa uu iga maqan yahay oo gabadhii waa la qalayaa lii yidhi, waana la saxiixay, ayaa 40 daqiiqa kadib adeer oo ooynaya isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, qof walba wakhtigiisa ayuu ku dhimanayaa. Xaaskaaga way dhimatay, Allah u naxariisto. Aad baan u naxay runtii. Inta ka dambaysay wuxuu ii sheegaayey inay dhashay, laakiin aniga hadalkaa hadal aniga aa maqlaaya ma ahayn, waayo anigoo dhan aa isbedelay. Waan jeclaa xaaskayga shalay, inaan sidaa u jeclaanaya ma ogeyn. Indhahayga ayay noqotay, qalbigayga ayay noqotay, dhiiggayga ayay noqotay, farxaddayda ayay ahayd. Geerideeda waxay ii noqotay mid anigoo dhan shoogay gelisay. Ugu dambayn waxaan go'aansaday in shaqo walba aan ahaaye aan ka soo tago oo aan duugta xaaskayga ka soo qayb galo. Sidii ayaan ku soo baxay. Waxaan imid magaalada Muqdisho, halkaa oo xaaskayga lagu aasaayay. Waxay ii ahayd murugo aanan qiyaasi karin, aan u malaynaynin inta noloshayda ka dhiman inay soo marayso. Runtii iilka ayaan soo dhigay, caradii ayaa lagu soo shubay. Anigu qabriga waan ka soo kici waayey. Ugu dambayn ilaa garbaha in laysoo qabto layga soo kaxeeyo. Adeerkay mar walba wuxuu idhahayay, tan waa adduunyo, dhammaanteena geeri ayaan ku xakumannahay, waan kala horeynaa keliya wiilkayga, waa inaad sabartaa. Runtii magaalada waxaan joogaa 4 maalin. Cunugtii yareed ee dhashay oo xaaskayga ay ku geeriyootay weli maanan arag. Maalintii shanaad ayaa adeer ii keenay. Wuxuu yidhi, tani waa xasuustii ay kaaga tagtay, waayo hore waxaan u haysanay laba wiil, laakiin waxay ku umur raacatay gabarh ayay noogu tagtay. Runtii waxay ahayd xanuun aad u weyn. Qof walba wuu iloobi kara geerida, laakiin aniga ma ahayn geeri aan iloobi karo. Runtii aniga noloshayda dhan way isbeddeshay. Waxaan ahaa qof shaqo jecel, furfuran, dadka la kaftama. Noloshaasoo dhan way iga guurtay. Waxaan noqday qof xirxiran oo noloshii o dhan aad u malayso Inay cariiri ku soo noqotay. Mar walba iyada ayaan xasuusan jiray qosolkeeda, kaftankeeda. Waxay ahayd gabar qiimo badan. Gabar waxay ahayd ninkeeda jecel, gabar aanan ninkeeda dhibin. Mar walba way iga fikiri jirtay, weligay may dhibin. Waxay ahayd gabar qiimeynta ninka ragga ah taqaano. Waan iloobi waayay. Si walba aan isugu dayo oo naftayda aan u sheego inuu Ilaahay naga jeclaaday, wakhtigeedana halahan uu ku ekaa, haddana gurigeedii saxda ahaa ay jirto. Anigu laakiin naftayda middaa waan ka dhaadhicin waayey. Subax walba waaga baryo murug ayaan la soo kici jiray iyo xusuus cusub oo iyada dhankeeda iga imaanayso. Adeerkayga qur-aan ayuu saaray. Wuxuu yidhi, wiilkayga, sidaan adiga kuma fiyoobid. Adeer, qof wuu dhiman jiray, aniguba waa gabadhayda, waa mid aan ilmahayga ugu jeclaa, laakiin way dhimatay, wax uma qaban karo. Haddii aan murgane maantii sooma noqonayso. Wiilkayga, nolol ayaa ku sugayso. Saddexdan ilmo ayay kaaga tagtay, la rabaa inaa aabbayo hooyo u noqoto. Maanta inaad oyso, naftaadaa dhibaato u geysato ma ahan wiilkayga, waayo waxaan ka go'ay raashiinkii, hurdo iska badaaba. Adeerkayga wuxuu isku dayayay mar walba inuu garabkayga ahaado. Runtii muddo 4 bilood ah isma beddelin noloshayda. Waxaan noqday qof marba marka ka dambayso murugtay u soo siyaado. Ugu dambayntii hooyaday waxay tidhi, wiilkayga, halkan waan ogahay in xusuus mugdi ah aad ku dareemaysid. Wiilkayga, magaaladan ka tag, waan hubaa inaa isbeddeli doontid. Ugu dambayntii hadalkii hooyaday ayaan qaatay. Anigii ilmahaygii iyo gabar walaashay ah ayaa israacnay, gobollada dalka ayaan tagnay. Halkaasoon isku dayaayay in noloshayda aan wax ka beddelo, isfurfuro. Kolley maanta ilmahan ayaa joogo, ilmahanaana iga rabo inaan noloshooda ka fikiro. Waan isku dayaayay inaan naftayda xakameeyo, xasuusihii horene kuwa aan ka adkahay ay noqdaan, laakiin xaqiiqdii ma dhicin, waayo xasuusaha xaaskayga waxay ahaayeen kuwa aana kala go'aynin. Si walba aan isku maaweeliyo waan awoodi waayey farxaddeedii iyo jacaylkeedii inaan iloobo, waayo waxay ahayd xaas aad u qiimo badan. Qofka qiimaha badanne way adag tahay in la iloobo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa i soo wacay adeerkay. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, waxaan rajaynayaa sidii hore inaad dhaanto. Haa ayaan ku dhahay, adeer, hadda waan roonahay. Markaasuu igu dhahay, 8 bilood ayaa ka soo wareegatay geerida xaaskaaga. Ilmahan yaryarkane waxay u baahan yihiin hooyo. Anigu waxaan ku fikiray gabadha walaasheed ee ka yareed, adiguna walaasheed ahayd, in labadiina aan iskii daro si ilmaha marna hooyo ay ugu noqoto, marna habaryar ay ugu noqoto. Waxaan ku dhahay, maya adeer, aniga noloshayda farxad waan soo arkay. Weli farxaddaas waxay ahayd qofkii garab igu siiyey ee xataa xabsi ii geliyey si farxadda iyo jacaylka aan ku helo. Ugu dambayntii waan helay adeer, laakiin ma dhacayso inaan anigu guursado. Noloshayda oo dhan anigu xaaskayga ayaan u hibeeyey. Waan noolahay oo ilmihii inaan haayo ayaan u noolahay, laakiin inaan mustaqbal iyo nolol kala suubiyo, adeer, maskaxdaada ha gelinin, taana ma dhacayso. Kadib adeer markuu aniga iga quustay, wuxuu wacay hooyo. Hooyadii ayuu wax walba ka dhaadhiciyey. Ugu dambayntii hooyo ayaa i soo wacday. Waxay igu dhahday, wiilkayga, waan ogahay in xaaskaaga weli aadan iloobin, laakiin mid ilow, maantay waad nooshahay, ubadkan yaryar ayaa ku sugaayo. Waayo gabadha walaashaa ah nin ayaa qabo, iyadana mustaqbal iyo nolol ayay rabtaa. Maanta hadduu ninkeeda kaali dhaho, waan hubaa inay dhehayso walaalkay kama soo tagaayay. Laakiin waxaad ka fikirtaa walaashaa gurigeeda iyo ilmahan yaryar. Hadalka adeer uu ku dhahay waa hadal aniga aan ku qancay, waana hadal wanaagsan, waayo ilmaha yar hooyo inay helaan waa mid lama huraan ah, habaryartoodne wax u dhaama ma jirto. Aniga waxaan ku dhihi lahaa fikirka adeerkaa qaado. Waxaan ku dhahay, maya hooyo, marna ma dhacayso anigu xaaskayga xaas ka dambayso inaan guursado. Hooyo iyo adeer waxay ahaayeen laba qofood oo mar walba isku dayaayay inay iga dhaadhiciyaan in anigu mustaqbal iyo nolol aan suubsado, ubadkan yarneh aan ma aragta hooyo u suubiyo, hooyadaana ay noqoto xaaskaygii walaasheed in ma aragta anigu aan guursado si ilmihii ay u xanaanayso. Waxaan idhi, anigu ilmaha waan korsan karaa, gabadha walaashayna waan dirayaa, laakiin ma dhacayso anigu inaan guursado gabadha walaashay. Hooyo waxay igu dhahday, shalay markii adeerkaa uu ku dhahayay gabadhaana lagugu darayaa, waa taa diiday oo 8 bilood xabsi ugu jirtay.
Ugu dambayntii, maanta waa kanaa aad iloobi la'dahay. Hadalka adeerkaaga qaado. Adeerkaa waa qof mar walba noloshaadii farxaddaada jecel. Waxaan hubaa sida shalay aad u diidaysay in maalintaad oggolaatane haddana gabadhan adigoo jecel lagu arki doono. Waxaan ku dhihi lahaa wiilkayga, taladeeda qaado. Waxaan ku dhahay hooyo, anigu ma awoodo inaan guursado xaaskayga walaasheed, waayo taas waxay igu noqonaysaa culays aad u weyn, ma raba inaan suubiyo. Markaasay hooyo waxay igu tiri, waa yahay wiilkayga, hal mid ii ballanqaad. Haddaad tiri ma guursanaye xaaskaygii dhimatay walaasheed, ii ballanqaad adiga inaad keensanaysid gabar, waayo ilmahan waxaan rabaa inay hooyo helaan. Adiguna haddaa guursato noloshaada way soo noqonaysaa, laakiin intaa xaas la'aan tahay hooyo macaan mar walba waa soo xasuusanaysaa. Mar walba hooyaday waxay dhihi jirtay, markaad guursatay gabadhan, gabadhii hore ku qiyaantay waad ilowday. Haddana waxaa xaqiiq ah haddii aad xaas yeelato ma aragtay iloobi doonto xaaskaagii hore, xanuunkaana ku dayn doono. Waxaan go'aansaday marka magaaladii aan imid inaan anigu shaqo ka furo si aan nafteyda u mashquuliyo. Halkaa ayaan shaqo ka furay oo halkaa ayaan ka shaqaynayay. Subax walba waan dheelmanayay si aan isku ilowsiiyo, laakiin waxaa xaqiiq ah habeen walba markaan sariirta imaado waan xasuusan jiray xaaskayga, waana u ducayn jiray mar walba. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii timaaday gabar yar oo da'deedaan ku qiyaasayo 16 sano. Gabadhii waxba iiga iibsatay. Mar walba gabadha way ii soo noqon jirtay. Waxay ahayd gabar yar oo runtii aad u qurux badan. Gabadhaa mar walba ee ii imaato way ii dhoola caddayn jirtay. Runtii aad baan ula yaabi jiray. Maalinaa waxaan ku idhi, adigu mar walba aad wax iga gadato waad qosashaa, ma adigaa iska faraxsan? Mayay tidhi, laakiin adiga markaan ku arko ayaan iska farxaa. Waxaan ku idhi, adiga aniga waan ku dhali karaa oo waan kaa weynahay. Markaasay igu tidhi, runtii muhiim ma aha inaad iga weyn tahay, ee muhiim waxaa ah in mar walba aan ku arko inaan anigu farxo. Ma aqaano, laakiin waxaan dareemayaa xaggaaga wax inay ii soo jiidayaan. Kadib gabadhii iyo aniga mar walba waxaan ahayn kuwa kaftan ahaan u doodo, laakiin anigu xaqiiq gabadhaa waa ka weynaa, marna ma niyeysanin in xiriir jacayl ah aan suubinno, laakiin waxay mar walba meesha ugu imaato aan ku kaftanno. Ugu dambayntii maalinay waxay igu tiri, waxaan kaa leeyahay arrin muhiim, waxaan rabaa inaan ma aragtay kula hadlo. Waxaan ku dhahay, anigu maalinta jimcaha oo keliya ayaan jaanis leeyahay. Okay, maalintaasaan is arkaynaa, ayay igu tiri. Ugu dambayntii maalin jimca ayaan wada kulannay. Waxay igu dhahday, aniga waxaan rabaa inaan xaqiiqada kuu sheego. Waa sax inaad iga weyn tahay, gabar hadda soo baxaysana aan ahay, laakiin ma aqaano waxbaa dhankaaga ii jiidaayo. Anigu adigaan ku jeclahay, adigaana mar walba kaa fikiraa. Waxaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol kula yeesho. Gabarne nin ka weyn ayaa dhaqi karo. Waxaan ku dhahay, runtii gabar waxaa tahay yar, ma raba xiriirkaaga. Laakiin gabadhu ma aheen gabar hadalkaa ku istaagta. Waxay tiri, anigaa ku jecel, anigaa ku rabo, jacaylka aan kuu qaba ixtiraam. Waxaan ahay gabar yar oo hadda soo baxayso, nolosheeda hore ana wax xiriira suubinin. Waxaa tahay qofka ugu horeeyey ee qalbiga aan ka dareemo. Xaqiiq waxaa ah in aniga wiilal badan ay xiriir ii soo bandhigteen, ay dhahaan gabar kibir badan ayaa tahay, laakiin adiga agtaada markaan joogo anigu waxaan dareemaa naxariis inaad tahay qofka noloshayda u wanaagsan. Saasaana aniga kuu doortay. Anigu da'da waxba igama galin. Runtii aniga xoogaa xishooda ayaa igu jiray, waayo gabadha aaday u yarayd. Runtii anigu in muddo ah ayaan gabadha isku dayay inaan ka leeleexdo, laakiin wax badan gabadha way daba socotay. Ugu dambayntii waxaan dareemay aniguba gabadha qalbigayga inay wax ku yeelatay, waayo waxay ahayd gabar mar walba ii imaata, ii dhoola caddaysa, fikirkeeda dhabtana ka hadasha. Waxay tiri, aniga adigaan ku jeclahay ee anigu da' ma jeclaanin. Ugu dambayntii anigu gabadha qalbigayga waxbay ku yeelatay. Aniga iidane halkaa ayuu xiriirka noogu bilowday. Xaqiiq waxaa ah inaan iida inta badan telefoonkan ku hadli jirnay, waayo inaan kulanno anigu waan ka xishoon jiray, waayo gabadha aad bay u yareed. Waxaana ka baqaayay gabadha wuu ka aqlabadiyey in la dhaho. Soomaalida inta badan ma aaminsano gabar yar iyo nin weyn inay isjeclaan karaan, ama gabar weyn iyo wiil yar inay isjeclaan karaan. Laakiin xaqiiq waxaa ah jacaylka inuu da' lahayn oo qofka bini'aadanka ah qof uu jeclaan karo. Anigu waxaan dareemay gabadhaan runtii marba marka ka dambayso inaan aad ugu sii dhowaanayo.
Waxaan ugu sheekeeyey noloshii adkeyd ay soo martay, in saddex carruur ay ii joogaan, laba wiil iyo hal gabar, oo xaaskaygii gabadha yar markay dhashay ay iidana geeriyootay. Mar walba waxay dhihi jirtay, anigaa ilmaha u noqonayo hooyo, xanaaneyn doono, waxaan kuu ballanqaadayaa in ilmaha ilma eedda aan u ahay ahaan aan ula dhaqmaynin, ilma aniga aan dhaloo kale inaan ula dhaqmi doono. Aniga gabadha aad baan isugu soo dhowaanay. Jacaylkeenu waxa uu noqday mid dadka qaar ay ogaadaan, inkastoo aan aad u xadidi jiray marka aan kulmayno, ma rabin dadka hadalkooda inuu isoo gaaro. Ugu dambayn gabadhii waxay noqotay gabar anigu aan ka maarmin. Xaqiiq waxaa ah jacayl cusub iyo nolol cusub inaan bilaabay ayaan dareemay, laakiin waxaa xaqiiq ah jimco walba xaaskayga inaan soo xasuusan jiray. Ugu dambayntii hooyaday waan la wadaagay. Waxaan ku idhi, gabar ayaan isbarannay, laakiin hooyo, gabadha waa gabar iga yar, ma aqaana reerkeeda beri inay isiin doonaan. Adigu waxaan anigii gabadha wada soconno, aniga gabadhii 2 sano ayaa xidhiirkeennii inoo xirmay. Da ahaan gabadhu waa gabar 18 jir ah. Waxaan ku dhahay, anigu waxaan rabaa inaad reerka kaa soo doonto. Marka iyada waa ii sheegtay ayeeyadeed hooyadeed dhashay inay koriso, aabbaheedii hooyadeedna iyadoo yar ay kala tageen, hooyadeedna Muqdisho ay jirto, aabbaheedna si la mid ah ee ayeeyadeeda korsatay, halkaana ay ku kortay. Anigu waxaan go'aansaday 2 sano kadib in gabadhii reerkeeda aan u tago, khaasatan ayeeyadeed ee la nooshahay, inaan marka hore soo barto. Aad baan u baqaayay, waayo dhowr mar ayay i tiri aan ku kaxeeyo xaafadda aan ku geeyo, laakiin waxaan ka baqaayay gabadhan yar nin weyn ayay keentay, wuu ka aqlabadiyey intaa in la dhaho. Waana sida dhaqanka Soomaalida, haddii nin weyn gabar yar uu doonto, sidaa iyo erayo kale ayay dhahaan. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan ayeeyo u tago, la fadhiisto, soo wada hadalno. Sidii ayaan isku raacnay oo xaafaddii ayaan tagnay, laakiin nasiib daro naxdin labaad ayaan ka soo qaaday meesha, waayo ayeeyadii ayaan gartay. Way ila hadashay, waan la hadlay, iyada ima fahmin, laakiin anigu waan gartay xaqiiqdii. Aad baan u naxay. Guriga intaan joogay cabsi badan ayaan dareemayay. Waxaan isdhahayay hal mar yaa kaa bixiya gurigan. Gabadha way dareentay in aan anigu ma aragta baqaayo. Waxaan ku dhahay, haa, waan baqaayaa, waayo waa maalintii igu horraysay aan gurigiina imaado. Adigu cabaar markaan soo sheekaysannay ayaa anigu soo dhaqaaqay. Ilaa xaafaddayda aan ka imaanayo, wallaahi waan isla hadlaayey. Waxay igu noqotay arrin mucjiso ah ayeeyadii aan soo arkay. Ugu dambayntii habeenkii guriga markaan imaaday, anigu gabadha ma aanan wicin. Dhowr mar ayay isoo wacday, telefoonka waan ka qaban waaye. Waxaa maanta soo arkay ayaa runtii mar walba i hor imaanayay. Waxaan bilaabay marka gabadhii inaan telefoon ka qabanin. Go'aanka ayaan gaaray aniga. Mar walba fariimo ayay ii soo duubi jirtay, isoo wici jirtay, laakiin anigu waxba uguma jawaabi jirin. Waan dhegaysan jiray, waan isaga dhaqaaqi jiray. Hooyaday ayaan la wadaagay arrinta. Aan ku dhahay, hooyo, anigu gabadhii aan jeclaa ee aan muddo 2 sano wada soconnay ee gabadhii yareed, ugu dambayntii reerkeedii ayaan u tagay. Ayeeyadeeda ayay ii geysay. Ayeeyada aniga ima aqoonsanin, laakiin aniga waan aqoonsaday ayeeyada. Markaasay igu tiri, waayo. Markaasaan ku dhahay, hooyo, gabadhii aniga i khiyaani jirtay ee markii aan maaragtay xabsiga galay wiilka saaxiibkay guursatay, hooyadeed waayay, laakiin gabadhan iyo iida waxay isku yihiin waan ogaan doonaa. Ugu dambayn waxaan go'aansaday gabadha inaan telefoonka ka qabto, marka hore aan xaqiiqada dhabta ah ogaado. Waxaan ku dhahay, adigu ayeeyadan hooyadaa miyay dhashay mase aabbaha? Waxay tidhi, hooyadee ayay dhashay. Markaasaa ku dhahay, adigu hooyadaa aaway? Waxay tidhi, Muqdisho ayay joogtaa. Waaye haye, adigu hooyadaa hiblaaye miyaa? Haye tiri, waa hooyadee, ee adigu hooyadee miyaa taqaanaa? Markaasaan ku dhahay, anigaa wax walba kuu sheegi doono hadda, laakiin meelaan joogaa, galabta ayaan isku imaanaynaa. Galabkii markii la gaaray xilligii aan ballansanayn, anigu waan awoodi waayey gabadha inaan hor tago, xaqiiqadana u sheego. Ugu dambayntii galabkaa waan baajiyey. Habeenkii oo dhan ayay soo wacaysay. Waxay igu tidhi, adigu waad isbeddeshay, maalintaa gurigeena imaatay ilaa hadda qof kale ayaa noqotay. Labadii sano aan wada soconnay dabeecadana kugu aqoonin waad la soo baxday. Waxaan marka go'aansaday waddo walba ha igu qaadato xaqiiqada dhabta ah inaan u sheego gabadhaani. Ugu dambayntii galab ayaan wada kulannay. Waxyaabo badan ayaan tusay, inay wax walba dhici karaan ayaan dareensiiyey. Xaqiiqada dhabta ah oo jirta waxay tahay, haddii aniga hooyadaa aan gartay, aabbahana waan garanaya, hebel hebel soo maaha? Haa ayay tidhi. Markaasay tidhi, adigu waa garanaysaa aabba iyo hooyaday? Haa ayaan ku dhahay. Anigaa kuu sheegaayo, aniga runtii gabar ayaan isjeclaannay, Weli si xad dhaaf ah oo darteeda xabsi u galay. Wiil saaxiibkayga ah ee gurigii aan seexan jiray ayay ugu dambayntii gabadhii aniga markii lii xiray wiilkii ayay isguursadeen. Wiilkaa iyo gabadhaa isguursaday ayaa ugu dambayntii waxa ay dhaleen 20 sano kadib gabadha aniga maanta aan la socdo. Runtii waa xanuun aad u weyn oon dareemaayo. Ma tihid gabarh xun, waxaa tahay gabarh aad u wanaagsan. Laakiin guriga markaa i geysay waxaan aqoonsaday ayeeyo, waayo ayeeyadaa gurigeeda waan imaan jiray anigoo hooyadaa xidhiir la leh. Waxaa xaqiiq ah aniga adiga xidhiirkeena inuu sii socon karin, waayo aniga hooyadaa ayaan shalay jeclaa, aabbahana wuxuu ahaa saaxiibkay, labadooda way iqiyaaneen. Maantayne anigu ma awoodo inaan xidhiirkaaga iyo jacaylkaaga sii wado, waayo waa hooyada qofkii shalay xidhiirka aan lahayn. Runtii gabadhii aad bay u walwashay, iyadoo xaaladdeeda aad u liidato ayay iga dhaqaaqday. Waxaan isku dayay inaan soo dabagalo, laakiin mar walba aan u dhowaado waxay idhahaysay biliis iga har, laakiin aniga kama harin ilaa ugu dambayntii ay xaafaddooda timaaddo. Xaafadda markaan ku hubsaday ayaa anigu soo baxay. Naftayda ma fiyoobi oo waan isla hadlayaa. Shalay haddii xaaskayga iga geeriyootay oo aniga dhan xaalad kale aan galay, haddana xaalad cusub ayaan galay. Runtii aniga waxaa ii bilowday murug aad u weyn, waayo waxaa la ii soo sheegay gabadhii inay aad u xanuunsan tahay, haddana la rabo in qur'aan la saaro. Anigu waan baxay, gabadha xaafaddooda ayaan tagay. Gabadhii oo isbeddeshay, aanan hadlaynin, iska qoslaysa keliya, anigay farta igu soo fiiqaysaa. Waxay noqotay qof shalay siday ahayd aanan ahayn, nolosheediina aad isku beddeshay. Waxaa dareemayay mar walba aan arko murugo saa'id xaqiiqdii. Marba marka ka dambayso gabadha xaaladdeeda way ka sii daraysay. Ugu dambayntii gabadhii waa la soo kaxeeyey oo magaalada Muqdisho ayaa la keenay. Runtii aniga noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid walwal ah. Wax walba oo i qabsaday hooyo ayaan la wadaagay. Gabadhii hooyo aan jeclaaday ayaan aaminay. Ugu dambayntii gabadhii shalay aniga iga tagtay iyo wiilkii saaxiibkay i khiyaanay gabaray iska dhaleen ayaa aniguna xiriir jacayl la yeeshay. Gabadhii xaaladdeeda marba marka ka dambayso way ka sii daraysay. Anigu runtii waxaan suubiyo waan garan waayey. Ugu dambayn adeerkaygii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, adeer, anigu dhib weyn ayaa i haysto. Gabadhii shalay anigu liiga guursaday iyo wiilka saaxiibkay isguursaday gabaray dhaleen ayaa anigu shukaansanayay muddo 2 sano ah. Ugu dambayntii markay guriga i geynaysay ayaa waxaan arkay ayeeyadeedoo aqoonsaday. Markaasuu igu dhahay, oo gabadhii ma u sheegtay arrinta? Haa, waan u sheegay inaa hooyadeed shukaansan jiray, aabbaheednaan saaxiib ahayn, laakiin labadooda ay khiyaaneen. Maalintaas wixii ka dambeeyey gabadha xaaladdeeda way ka sii daraysay. Maantay qof isla hadlaayo ayay gabadhii noqotay. Kadib adeer wuxuu igu dhahay, adeer, anigu shalay gabadheedan kula jeclaa, adigu waa diidayso, waa ka ordaysay, heer anigu xabsi aan ku geliyo. Mar labaad haddana waxaan ku yidhi, gabadha ka yar ayaan ku siinayaa oo ilmahan hooyaha u noqoto, laakiin adigu waad iga diiday. Waxaan hubaa maalin inaad ka shallayn doonto middaas. Haddii maantii fursada haysataay gabadhaan intaan la guursanin aan kuu guuriyo. Waxaan ku dhahay, adeer, anigu way igu adag tahay middaas. Wuxuu igu dhahay, ka fikir. Hooyadeenna wuu la wadaagay, way soo wacday hooyo. Waxay tidhi, fursad fiicana haysataa, gabadhan haddii la guursado xaqiiqdii gabar kale ma helaysid, waayo hashaan gabar ayaa reerka u hartay. Anigu runtii arrintii waxay igu noqotay arrin aan diidi karin, marna aan yeeli karin. Markaan fiiriyo ilmahayga inaan oggolaado ayaan ku qasbanahay, marna ma awoodo inaan oggolaado, waayo xaaskaygii geeriyootay in walaasheeda aan guursado oo booskeeda aan soo geliyo wuxuu ahaa mid aad ii xanuujinayay. Talada hooyo iyo talada adeer runtii waan awoodi waayay inaan qaato. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday in qisadayda aadka u xanuunka badan ee murugada badan ee gabadhii aan xabsiga u galay laiga guursaday, gabadhii ugu dambayna adeerkayga igu darane jacayl laba iyo farxad markaad noloshayni noqotay, ugu dambayntii fooshii ugu dambaysay ee ku geeriyootay. 3 carruur oo maanta ii dhashay, 2 wiil iyo 1 gabar ayaan haystaa. Maantay anigu caasimaddii xaaskayga darteed ayaan u imaan waaye, waayo haddaan imaado xasuus weyn ayaa iga taala meeshaas oo anigoo dhan murug ii beddeli doonto. Hooyaday iyo adeerkaygana waxay leeyihiin hadalkeena qaado, sida shalay aad u guulaysatay ayaa maantana u guulaysanaysaa. Noloshaada farxad ayay u baahan tahay, noloshaada waxay u baahan tahay qof garab kuu noqda. Ilmahan waxay u baahan yihiin hooyo, hooyadan waxaa u noqon kara xaaskaagii walaasheed ee gabadhan guurso. Anigu ugu dambeyn waxaan go'aansaday In qisadayda aan ila wadaago, halkaane aad tale iyo fikir igu siisaan. Maantay adeer iyo hooyo waxay leeyihiin, anaga taladeena qaado, waqti ayaa kugu socdo. Qisadan soo bilaabatay 2006dii ee ilaa hadda socoto, meel ha ku dhammaato. Laakiin waxaan hubaa anigu meel inay ku dhammaanaynin, mar walbana noloshayda inta aan noolahay ay socon doonto. Gabadhii yareeda aan isshukansannay ee markii dambe aan ogaaday gabadhii khiyaanaysay hooyadeed inay tahay, maantay qof aana caafimaad qabin waayey. Waa qof runtii isla hadlaayo oo qof madaxa loogu jiro kala noqday. Aad baan ugu xumahay, xogteedana mar walba waan la socdaa. Runtii maantay anigu waxaan suubiyi waan garan laahay. Ilmahayga hooyo way u baahan yihiin, waa sax, laakiin anigu sideen ku guursadaa gabadhii aniga aan qabay ee geeriyootay walaasheed ka yar? Sidee aniga booskeeda ugu buuxiyaa? Taas ayaa nafta i siin la. Waxaan rabaa qof walba oo muuqaalkayga arka, anigoo yar ayay qisadayda bilaabatay, ilaa maantayna qisadayda waan ku jiraa, waan ka dhex bixi la'ahay. Waan jeclaa mar inay iga soo xiranto qisadayda, laakiin marba mar ayay ii dhiibaysay. Gabadha yar markaan isjeclaannay, waxaan is iray qisadaadii hore halkaa ayay ku ekaanaysaa, qiso cusub ayay kuu bilaabanayso. Laakiin 2 sano kadib waxaan ogaaday weli inaan dhex fadhiyo qisada aan ku dhex wareeganayo ayaa ii soo baxday. Maantay idinka ayaan idinka rabaa ducaa iyo garab iyo inaad fikir i siisaan, waayo aniga noloshayda waxay noqotay mid culays ah. Shalay awooddii aan lahaa, farxaddii aan lahaa iyo dhallinyaradii aan ahaa maanta ma ihi xaqiiqdii. Waayo gabadhii anigu gabadhii aan jeclaa ee dhashay ayaa maantay anigu xiriir jacayla la suubiyey. Taas waxay kuu caddaynaysaa inaan anigu nin weyn noqday, laakiin noloshayda culays badan aan dareemaayo. Waxaan rabaa inaad tale iyo fikri siisaan gabadha adeer iyo hooyo ay leeyihiin guurso. Ma guursadaa si mustaqbalka carruurtayda aan ma aragtay mid wanaagsan ugu dhigo? Inkastoo aniga cabsi badan iyo muruga igu hayso oo aniga xaaskayga walaasheed inaan guursado aad ay ii dhibayso. Anigu noloshaydoo dhana waxay noqotay mid qiso un keliya ah. Waxaan jeclaaday inaad tale iyo fikri siisaan, qisadaydana aa kuwaana qaadataan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waayo gabadhii uu jeclaa ayaa markuu xabsiga galay saaxiibkiisa ka guursaday. Dhibaato iyo rafaad wuxuu maraba, gabadhii adeerkiisa uu la jeclaa markuu guursadane farxad iyo nolol markuu helay, gabar uu ka maarmin ay noqotay. Teedii ayaa dhammaatay, Ilaah ayaa ka jeclaaday oo gurigeedii saxda ayay aaday. Haddana noloshiisii mugdi ayay noqotay. Waxa uu dhibaato iyo rafaad maraba gabar kale ayuu bartay. Yay noqotay gabadhii kale? Waxay noqotay wiilkii iyo gabadhii shalay isaga khiyaanay ee markuu xabsiga ka soo baxay gabadha uuray leedahay la dhahayay inay noqotay gabadhaani. Runtii wuxuu noqday qof noloshiisoo dhan murugo ah. Gabadhii yareedne maanta ay tahay qof xanuunsan oo madaxa loogu jiro, isagana mustaqbalkiisa iyo noloshiisa uu sii socdo uuna wax gacanta ku haynin. Taladii adeerkiisa iyo hooyadii inuu qaato oo gabadha uu guursado, isagana uu leeyahay way dhibaysaa in gabadhii aniga aan jeclaa xaaskayga ahayd ee aan iilka soo dhigay walaasheed ka yar inaan anigu guursado oo booskeeda aan geliyo. Waxaan rabaa in tale iyo fikir lisiiyo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Anigu runtii tale ahaan shakhsiyan waxaan u siinayaa, runtii shalay adeerkaa markii uu ma aragtay gabadhan guurso ku dhahay, waa diiday. Waxaa tiri ma rabo gabadha, waa walaashay, ma geeyo ee gabadhii aan bixin lahaa waaye. Waddo walba oo adeer uu kuu maro, xabsi uu ku geliyo oo xabsiga lagaa soo daayo, ugu dambayntii adiga gabadhii waad isguursateen. Farxad iyo jacayl iyo nolol ayaa heshay oo aad iloobi weysay xaaskaaga, heer aad magaalada Muqdisho kaga soo tagto oo gobollada dalka aad imaato si aad u ilowdo xaaskaaga, laakiin waad iloobi la'dahay. Ugu dambayntii gabadhii aad baratay gabadhoodii kugu noqotay, iyadana gabarh maskaxda loogu jiro noqotay. Markaad u sheegtay in hooyadeed iyo aabbaheed baa garanaysid oo labadaba adiga ay ku khiyaaneen oo maaragtay sidaa ay gabadhiina ku dhalatay, gabadhiina maskaxdeeda isku yaacday. Anigu tale waxaan ku siinayaa, shalay farxadda adeerkaaga ayaa ka dambeeyey, adigu waa diidanayd. Markii dambe waa tii farxad iyo nolol aad heshay. Maantane hooyo iyo adeer taladooda waxaan aaminsanahay inaad ku guulaysanaysid. Hooyo tale ee dhiibtay mid khasaare ma noqon karto. Adeerkaana wuu ku jecel yahay oo mar walba garabkaaga ayuu ahaa. Gabadha maanta uu kula jecel yahay waa inaad ka oggolaataa adeerkaaga si mustaqbalkaaga iyo noloshaada ay u socoto. Saddexdan ilmo yaryarne waxay u baahan yihiin hooyo, in gabadhaani ay hooyo u noqoto. Waayo maanta xaas kale haddaa guursato, sida ay noqonayso beri lama ogo. Laakiin gabadhaani walaasheed ayaa ugu dhimatay oo way u danqanaysaa. Anigu waxaan isleeyahay Talada ugu fiican waa in adeer iyo hooyo taladooda aad qaadato si aad u guulaysato dhibaatadii xanuunka inaad u soo marto. Anigu taladaa ayaan ku siinayaaye, go'aankooda qaado, ducadooda qaado, ogolow. Waxaan rajaynayaa in noloshaada isbeddesho. Qisadaada soo socotay 20-ka sannane waxaan rajaynayaa halkan inay ku dhammaato oo gabadhan aad guursato, mustaqbal iyo nolol aad la wadaagto. Anigu taas ayaan tala ahaan kuu siinayaa. Gabadha masaakiinta ahayd ee jacayl wadaagga aad noqoteen, ee gabarh markaa soo baxaysa ahayd, in runtii maanta ay iyada maaragtay maskaxda loogu jiro markaad u sheegtay arrinta, waa runtii murugo iyo xanuun aad u weyn. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa gabadha ayadan inuu caafimaad taama Ilaahay siiyo, culayska Ilaahay ka dejiyo, maanta maskaxdeeda iyo aqligeeda oo u soo noqdo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Anigu taladaa ayaan ku siinayaa oo gabadha adeera kula jecel yahay waa inaad oggolaataa. Markaad noloshaada waxaan rajaynayaa sida shalay isku beddeshay inay isku beddeli doonto. Adigoo i daawanayane, fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraalada ku sii wiilka walaalkeena. Aan u ducayno inuu Ilaahay culayska ka dulqaado, gabadhaa xanuunsanne Ilaahay uu caafiyo, isagana noloshiisa mid wanaagsan oo mustaqbal leh inuu Ilaahay ugu dhigo, ubadkanna Ilaahay la koriyo, owlaad baariya Ilaahay ugu dhigo, kuwa hooyadooda mar walba u duceeyo inuu Ilaahay ka dhiga ayaan rajaynayaa. Adiguna mustaqbal iyo nolol suubso. Ilmahanna hooyo way u baahan yihiin, habaryartooda hooyadood la dhalatay hooyaha u noqoto. Waa inaa oggolaataa go'aanka adeer iyo hooyo. Qof walba muuqaalkan daawanayo ilaa dhammaadkii la soo gaaray, adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraalada ku sii. Runtii waa qiso bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda aad isugu xirnayd. Waxaan rajaynayaa in qisadan wax badan aa kala baxday. Taladana ha ka iloobin inaad qaybta qoraalada ula wadaagto, una duceeya gabadha xanuunsan, isagana murugada iyo xanuunka haayo inuu Ilaahay ka dulqaado aan ugu ducayno. Mar walba waxaan halkan ku soo gudbiyaa qisooyin cashir inoo noqdo aan kuwaana qaadanno, waayo qofkan qisadan way ku dhacday, laakiin annaga ayaa maanta dhegaysanayno si beritoole aan wax ugu baranno. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi ku xiran qiso walba inuu wax ka barto ayaan rajaynayaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaan marna iloobin channelkeena labaad, Super Carab Real Life, inaad subscribe saarato, sida halkan ay igula joogto halkaan ay igula joogto. Ha iloobin inaad muuqaalka share garayso, gaarsiiso asxaabtaada. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, fadlan channelka subscribe saaro. Marna ha iloobin muuqaalka inaad like garayso. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta Hiigsi number one inuu 300,000 oo subscribe uu ku hamiyey qaybta ka ah. Marka koowaad waa idinka mahadcelinayaa. Halkeeda ka sii wada dadaalka, hana iloobinina qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina inaad ka dhiibataan. Channelkeena labaad ee Super Carabne waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad imaan doontaan halkaa aan dareemi doono walaalo mar walba i garab taagan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi number one. Anigu waa Super Carab. Muuqaalka waxaa noo qurxinayo Injineer Moha. Thumbnailada quruxda badan aad arkaysiinne Injineer Cabdallah ayaa si qurux badan noogu soo suubiyo. Anagoo isku duuban waxaa idin leenahay: ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.